Ururka Al-Shabaab ayaa laba weerar oo saxiixxiga ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo ku socdaalaya wadada u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada weerar oo ahaa kuwa gaadmaha ayaa weerarka koowaad dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay rasaas ku fureen ciidamada oo watay saddex gaari oo laba ka mid ay yihiin caasi iyo hal gaari oo kuwa nooca raaxada ah. Weerarka labaad oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ula socday taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Yuusuf Nuur, oo saarnaa gaari Cabdibila ah. Ku dhowaad 10 ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku geeriyootay weerarka, halka in ku dhow 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamadan la weeraray oo ka baxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday magaalada Muqdisho ayaa weerarka dhabagalka wuxuu ku qabsaday halka loo yaqaano Ilbaq oo ku dhow deegaanka Haansheekh, halkaasi oo fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Ma ahan wax ku cusub dhagaha bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe in ay maqlaan in weeraro ay ka dhacaan wadada xiriirisa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Dhowr jeer sidaan oo kale ururka Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha waxay ku qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo ciidamada dowladda Soomaaliya markay ku socdaalayaan wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Weerarkan maanta ka dhacay deegaanka Ilbaq ayaa imaanaya xili maalmihii u dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe deegaana ka mid ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare uu horkacayay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasi oo tirakoob ku hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.